Khawaarijtu naflacaari waa gabaabsi mar kasta gacanta la saaray, waxaa laga soo hooyay guul weyn. Waa dhow yihiine aan dhammaystirno. Dadka damaca kale siyaasadda, dadka hadda damaca kale, xaq baa u leedihiin inaad damac ka yeelataan. Galmudug waxay hormuud u ahayd dagaaladii lala galay khawaarijta, siad ogtihiin, ee ugu dambeeyey, oo ay runtii kaalin muuqata oo door weyn ah bay kaga jirtay. Waxaad og tihiin 5 bilood muddo ku dhow in madaxweynaha jamhuuriyadda ay saldhig u ahayd Galmudug oo dagaalka ka hogaaminayay. Taasna waxay ahayd dee xulkii loo xushay Galmudug inay tahay goobtii labada heer dowladeed ku shaqey lahaayeen. Runtii ay ahayd guul weyn oo la gaaray. Waxaa la xoreeyey deegaano badan sida caawa halkan laga xusay. Inta ku hartay khawaarijtana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, hawshu waa socotaa, haddana dardar baa la gelin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay wakti aan dheerayn lasoo gabagabeeyo. Khawaarijtu naflacaari waa gabaabsi mar kasta oo runtii gacanta la saaray, waxaa laga soo hooyay guul weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, siday noo ahaan jirtay ama ballankuba ahaa, war aan iskugu tagno oo aan meel waa dhow yihiine aan dhammaystirno. Dadka damaca kale siyaasadda, dadka hadda damaca kale, xaq baa u leedihiin inaad damac ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa, Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof danlihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo joogaan, dantooda iyo dandarradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaaba hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna maahana. Taasi waa dibu celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanayn. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karto iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay annagaa ka fiican, annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa wax soo waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari kar annaga xataa ay barobagaana, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaargaroobaya ama saas ku kaambayn garanaya, waa soo aragnaye meeshaas ma jirtee. Intiini hordhiciinni waa la arkay, gadaashiina ha la arko waxaad sidaas samaynaysaan. Annagu waxaan leenahay doorashadii Cabdi Axmed uu sheegay, annagu doorashaan diyaaruna. Kambeynka iyo waktigiisa waxaan leenahay xilliga doorashada ha laga dhigto. Xilli aan doorasho ahayn dadka yaan la wareerin, wax qalad ayaan la dhex wareegin, maantoo dhan waxyaabo aan waxba ka soo baxayn yaan la samaynin. Annagu dadka baagamuddada ah ee aan wax waajibi saarayn ee inay wax qaluuciyaan keliya shaqadooda ay tahay, annagu dadkaas dee lama socon karno. Annagu waajib baana saaran, dalkaan u shaqaynaa, dal baan nagala rabaa inaan hogaamino, hagno. Annaga kuwaas dee isku shaqa ma nihine, kuwaas waxay ku heylan yihiin maantoodan waxaan sax ahayn. Marka waxaan leenahay Cabdi Axmedow, doorashadii iyadoo Soomaaliya heshiis ku tahay, Oo doorasho midaysan tahay baan Soomaali uga nima. Ciddii hadda naga sugaysa inaan annagu Soomaali isla qaralayno ama waxay Soomaali doorasho ay qabsan karto inaan dhinac uga leexanana, adaa soo aruush. Doorashada way dhacaysaa, way qabsoonaysaa, doorashaa la gelayaa. Warna taasi ma lehee, nin war waayey baa war ka dhiganayee. Doorasha waa digaala, nin walba waxaa burhaantaada la oo digaa yidhaah. Intii ka horeysana, sidaan sheegay, qojoqojaynta iyo reer isku shukaaminta iyo fidna abuurka iyo xaalad abuurka laga daga carrada oo nin wuxuu sheegay aqoon baa waxaa sameeyee, nin wuxuu sheegay yaqaanaa garoonka imaan doona haddii laa yidhaahdo.